Waxaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan, degmada Yaaqshiid ka soconnaa. Kulley warbixinteena waa idin soo gaartay. Waxaan u baahannahay codkiinni, haddaana sii kartaan. Codkaagana waa xura u tahay, qofkaa rabtaa siisan kartaa. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Kaararkan waxaan jeclaan lahay familiga guriga degan inaad noogu dhiibtaan si codkiina beri noogu berisaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ururkeena Madalsan waaye, wuxuu u tartamayaa xilalka ka mid ah xilalka waddanka laga qabto. Waa xildhibaan golo deegaan, xildhibaan garabkeeda taagan Cabdiraxmaan aan lahaa. Codkiina idin weydiisanaynaa.
Codkeena diyaar waay. Deeqa Maxamuud Shaamo codkeena diyaar waay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay marka familigane wixii guriga joogo inay idhikaarada noogu dhiibto insha Allah.
Walaashay kalena waa
Madalsanna codkiina ku biirisiin insha Allah haddii bulshadu.
Maantay urur siyaasadeedka Madalsan oo uu guddoomiye ka yahay ama hoggaamiyo Mukhtaar Xuseen Weheliye Feeradaar oo u diyaari garoobaya doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda ayaa si kalsooni iyo xasillooni amni ay ka muuqdaan shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa degmada Yaaqshiid, u weydiistay inay ku taageeraan codkooda, ayaga oo u soconaya koox koox ayay garaacayeen albaabada reeraha guryaha degganna waxay weydiisanayeen codkooda. Sida aad qayb ka mida soo aragteen, bal mar kaleetoon aan isla daawanno sidii quruxda badneeday ee kalsoonida ay ku jirtay, amniga dalkana uu ka muuqday, oo urur siyaasadeedka Madalsan shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa degmada Yaaqshiid, ay u weydiisteen inay ku taageeraan codkooda.
Waxaan rabnaa inaa codkiina na siisaan. Haa, xisbiga Madalsan aan lahaa. Waxaa maanta nagu imaanay inaa codkiina na siisaan qolada deegaanka. Haa, urur siyaasadeed Madalsan waa urur siyaasadeed kamid ah ururada oo diiwaan gashan guddiga doorashooyinka. Maanta waxaa nagu soo booqanay inaa codkiina na siisaan. Ururka waxaa howlihiisa oo qaban doona waxaa kamid ah inuu caafimaadka wax ka qabto, waxbarashadana wax ka qabto, inuu macnaha cadaaladda wax ka qabto. Marka waxaa rabnaa inaa soo baxday maalinta doorashada aa codkiina nagu biirsaan.
Waa mahadsantihiin. Ururka waa ururkiini. Derbiguna waa fasaxna, waa ku dhegsan karnaa sida bulshadu ay noogu soo dhaweyso, codadkooda noogu riyaaqaan, maadaama annaga nahay degmadiinni wax badan naga rajaynaysa insha Allah. Haddaan codkan ku guulaysano wax badan idin qaban doona. Aad waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka soconaa urur siyaasadeedka Madalsan. Koley maanta degmada Yaaqshiid waxaa ugu imaanay inaa codkiina nagu biirisaan oo codkiina aana siisaan haddaad tihiin degmada Yaaqshiid.
Soo dhawaada. Marka hore degmada Yaaqshiid waa ogon lahay wax cod ah inaan bixino, aad alaalaha u baahan tihiin waan siinaynaa. Weli dadka wax noo qabaa, anaga waa noolitin, dad wax noo qabaa, waa ogol codkeena aan kuu shaqeyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay sidaa noogu soo dhaweysay koley.
Ugu guuleysan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Stickers ku dhiib laba guri baa guri kan u dhiibaa
Kan dib ugu dhig, kana laptopyada iyo something.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheen waan idin soo booqannay. Waxaa socda rag iyo dumar walaalihiin ah. Waxay ka socdaan ururka Madalsan. Waxaa ujeeddadoodu tahay inaad maaragtay cod siisaan maalinta codbixinta, inaad codkiina ugu deeqdaan ururka Madalsan. Marka waxaan si kal iyo laab ah idinkaga codsanaynaa inaad ururka codkiina siisaan. Waa baryo, waa ururkiini, waa ururkeeni Madalsan, waa wax naga dhexeeyo, waxayna qaban doonaan wax badan. Marka aada umahadsantahay, soo dhaweeya. Diyaar
Aad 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 waa mahadsantihiin. Family guri joogan inaan siin rajaynaya insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Haye, wala fiican yahay. Maanta waxaa idin soo booqday urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaan idinka rabnaa inaad codkiina nagu biirisaan.
Ururkuna codka siisaan. Musharaxiinta waa badan yihiin. Musharaxa golaha deegaanka idila hadlaayo. Waxaa idinka codsanaynaa dhammaan anigoo ah tiimka urur siyaasadeedka Madalsan inaad codkiina nagu biirisaan. Codkiina waa noo muhiim. Insha Allah waxaan rajeynaa sida aniga codka idiin weydiisan idinkana inaad noo siisaan. Marka waa mahadsantihiin. Soo dhawow 1 iyo 2.
Codkayga waa helaysiin, waana diyaar. Wixii oo wuxuu ahay codkayga ku saabsanna waa diyaar.
Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka daaran ku dayso urur siyaasadeedka Madalsan, ayada oo albaabadii mid mid loo garaacayo. Haddii aad aragtaan kaliya in albaabada la garaacayay ma aha, waxay makarofanka la dhex qaadeen tiimkii ka socday urur siyaasadeedka Madalsan goobaha shacabku uu isugu yimaado, sida maqaayadaha, ganacsiyada, laamiyada, kaararka aqoonsiga urur siyaasadeedka Madalsanna waa la guddoonsiinayay. Bal ana aragno haddana qaabkii quruxda badnaay ee baararka lagu qaxweeyo ay ugu bareereen, weliba si amni iyo xasillooni ay ka muuqdaan.
Waxaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaan rabnaa dhalinyarada meelaha lagu sheexa aan soo booqana maanta. Waxaan rabnaa inaad codkiina siisaan. Qof la qasbayna ma jirto, qof walba codkiisa xor u yahay, laakiin waxaa idinka codsanaynaa oo codsi nage inaad urur siyaasadeedka Madalsan ku taageertaan codkeena insha Allah. Madalsanaa lahaa calaamad badan uu leeyahay. Nambarka 9aad ka nahay nambarada u diiwaan gashan guddiga. Magacna waa Madalsan. Calaamadda nagula garan doona waxaa waaye kursiga. Haddaa kursigaas iyo magacaas ka aragtaanne, tigtan waa noo saari kartaan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wax badan, wax badan waan ku soo dhawaynaa, waan ku soo dhawaynaa. Waxaan nahay Madalsan, waxaan rabnaa codkaaga. Wax walbo su'aala qabtaan kaaga jawaabaynaa.
Muuqaalada quruxda badan caqliga iyo cilmigu ku dheehan yahay kan kaliya maaha, waa inoo soo socdaane daawasho wacan.
Waxaa idinka codsanaynaa inay codkiina nagu biirsaan. Kulley dadka maskaxdooda wax badanaa ka buuxayo, ururo badan oo socda waa la arkay. Annagana kulley ururadaasaan ka mid nahay. Maxaa kaga duwantii ururadaas? Ururadaas waxaa kaga duwannahay waxyaabo badan oo jaantus badan oo noo qoran. Kulley waxaa nagu dooranaysaan waxa meeshaan ku qoran oo ay ugu horeyso nabadda, cadaaladda, ammaanada, waxbarashada iyo caafimaadka. Kulley
Saddexaan calaamadaana leenahay, sagaalkaas, kursigaas.
Nambar ahaan ururada isdiiwaangeliya waxaa ka nahay nambarka 9aad, magaceena Madalsane iyo kursiga. Kulley waxaan rajaynaynaa haddaan guulaysanayna adinkana guulaysan doonta insha Allah.
Soo dhawaada, aad waa mahadsantihiin.
Ururka mucaaradka ama muxaafad waa? Ururka waa muxaafad waay, maadaama hadduu doorashada ogol yahay waxa waaye waa muxaafad waay. Kulley marka ugu horeysa waxay tahay inaad doorashada ogolaatid, in wax lagu dooran kartid, adigana lagu dooran karo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Musharaxiin golo deegaan, wakiillo iyo howlwadeenno ka mid ah urur siyaasadeedka Madalsan ayaa hawshan quruxda badanne qabanayay. Welina aanu sii daawanno sida quruxda badanne oo ay shacabka mid mid ula hadlaayeen.
Madalsan waan taageersanaa musharax ay wataan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ku dooreen waxaa waa cadaalad iyo sinaan iyo shaqo hufnaan. Waana mahadsantihiin. Habeen maalin waxaan taagan gabkan taagan annaga, waana taageersanahay. Haddaan nahay dhalinyarada xaafadda Yaaqshiid, guuleysta.
Aad aad waa
Qof idinkeenu ma hayno musharax. Billahi tawfiiq. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Waxaan ku leenahay maadaama codkaaga si sharaf leh noo siisay, aad haddana noo sii ballanqaadana codkaaga sii doonto beri markaa kaa meesha codaynta la galo, waxaan rabnaa inaad ka lumin sambolka ama astaamaha ururka. Nambarka 9aad ka nahay, magacu waa Madalsan, sembolka nagula gartana waa kursi. Hataa intaas aragto calaamadan tig waa sii kartaa. Aad waa mahadsan.
Waa ballan inaan nine hoos tig saaro.
Anna adaa iska leh.
Waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Gabadha xagga iyo xaggaba dayay, bal kanna ila arka.
Waa taageersanaa 100%. Annaga waxaan doorasheen ahlubeledaan nahay, ciyaal xamaraan nahay, doorashadan diyaar u nahay, iidaan u taagannahay, iidaan u nimidba kaligeen maana boqolaal qofaan nahay. Marka aad.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaa. Waxaan idin soo booqday urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaa idinkugu nimid goobihiina ganacsiga. Wax kale amaan waxaan rabnaa in ururka aad ku taageertiin codkiini.
Waxaan nahay musharaxiinta u taagan golaha deegaanka degmada Yaaqshiid ilaa iyo heer guddoomiye, insha Allah. Waxaana ka tartamaynaa ururkan. Markaa rabtaa in anigana doorataan, waxaa marka hore muhiim inaad horta ururka soo doorataan. Urur siyaasadeedkan waxaa la yidhahdaa Madalsan, wuxuu kamid yahay ururada u diiwaan gashan dowladda federaalka ama guddiga doorashooyinka soodimaha qaranka. Ururkan wuxuu astaantiisa tahay inaad garataan waa muhiim.
Wuxuuna xagga iyo xaggaba daya
Ururkan loogadiisu waa Madalsan, waa ujeedaan, waa sidaa dareemi kartaan.
kanna ila arka.
Ninkan waxaan ka nahay warqadda semboliska lasoo deji doono, nambarka saalaada ka nahay. Magacu waa Madalsan, kursigu waa kaas, waa sembolka ku garan kartaan calaamadda. Mar haddaa kursigaan aragtaan, magacana aragtaan, waxaa idinka codsanayna inaa calaamaddan tigta noo saartaan si aan codkiinu wax badan ugu tarna, insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa.
Waana soo dhaweynaynaa, waana uu shubaynaa dowlaha kala noqoto.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaa noo intaaraya.
Urur siyaasadeedka Madalsan wuxuu furay albaabkii lagu daba kici lahaay ee doorasho qof iyo cod, marka laga reebo xisbigii soo saaray doorasho qof iyo cod ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xisbiga maanta idiin heella ee codkiinna idin weydiisanaya ee inaad fartiinna iyo suulkiinna ku ciilbaxdaan ood madaxdiinna ku doorataan idinkugu baaqaya, ku daba fayla. Muuqaalku maanta kaliya ma noqon doono. Berrito waxaa jiri doono socod kaleetood oo dadka cod lagu weydiisanayo. Waxaana idinkula wadaagi doonaa muuqaallo aad iyo aad u xiiso badan. Qaybta labaad inta aynu ka gaarayno, waxaa noo ballan ah muuqaalka oo aad sheergaraysaan, ummadda Soomaaliyeed oo aad la wadaagtaan, anigana folowda igu taageera janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta ha iga jeclaysanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.